40 jir bidaartu halkaas marayso oo ku dhahayo burciido burciido, hal push-up igu salaam. Push-up aday Itaaliya wax kugu qaban lahayd oo horumar ku sii lahayd.
Isagoo soo mara uu sinaysto, waa in dhagax lagu dilaa. Diinta Islaamka saasay qabtaa. Adoo guur soo mara haddaa sinaysatana, jeedal waa. Marka guys, barnaamijka maxaa looga hadlaya? Why?
Adiga hooyadaa culug taawar idinkuga saa, maxaa ka bedeli kartaa? Tell me, maxaa ka bedeli kartaa? Tell me. Nin ragaa naagtiisa loo gafaa asoo xalaal ku qabo, 7 sano la caynayay, dhaboq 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 dhaboq, attention aa kasoo raadinaya. Maxaa soo doontay hadda? Maxaa soo doontay? Adiga waxaa tahay malagga ii qoraya xumaanta ma ahano. Tanna taariikhda ku dar. Hadda aan kugu dhahay, adig ku dar taariikhda labadii ku dhasho was. 7 sanaa la adkeysanaya, 7 years, 7 years ah waxaan u adkeysanaynay hooyadeenoo lacaayo, qabiilka hooyadeenoo lacaayo, annagoo naloo gafo, guskaygoo lagu dhego, xalaal qof aan ku guursaday iyo sharaf oo la dhaho hortaada lagu wasaayo. Soo orday, waxaa rabtaa inaad fuusto riixdo. Haye, raggi kale waxaa leedahay keep going faara, saaxiibaday keep going. Anaa waxaa isku dayay inaa fuusto ii soo riixdo. Markaan liveka isagoo hor imaanay waa cararaysa. Hadda maxaa magacayga kuu geey? Liveka markaa isagoo hor nimid oo Black Mamba ku soo qabtay waa cararaysa. Ragga markay ku hor fadhiyaan oo liveka isagoo hor imaadaan waa carare. Haddana anoo dagaal ku jira igu soo dhex dhuumanaya, waxaa isku daye inaad fuusta riixdid. Fiideoga mustaqbalkaaga dambe iyo aayatiinkaaga ku dheeraa. Mustaqbalka maadaan ku guursanaya, maxaa kaa galay mustaqbalkayga iyo aayatiinkayga? Ani maadaa mustaqbalka hadlaya? 40 jir bidaartu halkaas marayso oo ku dhahayo burciido burciido, hal push-up igu salaam. Push-up aday Itaaliya wax kugu qaban lahayd oo horumar ku sii lahayd. Ilmaha masaakiinta oo guryaha jiingada ku jira waxaa la leeyahay markii la arko, push-up igu salaam, push-up igu salaam. Adi maxaa qabataa marka? Ninkii dhahayaa tahay maanaa nin ficay tuugsan karo, nin ficay ma ana dhihi karaa gacmaha wax igu wili waa isdilaa burciido baasaye aloo soo saara asu waxuu leeyahay maanaa aniga gabar warehouse intay kasoo shaqeyso, wiil intuu warehouse kasoo shaqeeyo aan ani gacan horsan karaa. Burciido ani kibirka 200 aa keenay. Burciido burciidaay baasaye tuntahine aloo soo saara. Hadda xaa qabataa marka? Iska daa inaad gacan taagatee, libaax marka lagu diro futada inaad dhiibato oo lagaa dhibaa kuu dhiman. Isbabar oo futada inaad dhaada bisaa kuu dhiman. Kaasaa wax noo sheegaya anaga marka, kaasaa na soo goobaya ee albaabkiina soo gargaraacaya. Haye, kanaa hadda noo imaanaya annaga, wuxuu rabaa in loo soo saaro baas aye juunahe naha ck waa gaftay. Fiideogan 10 sano soo socota mustaqbal xumada kuu galaa. Kuwii aniga sharafteeda u gafaya isdagaalaynina oo ayaga iiga horreeyey in naag la caayo, aniga weliba gabadhaa caayo hadda xaas maaha, xaas mid ii ahayd ayadoo la dhahayo waa lagu cunaya, asoo u jeedo oo inta kasoo tego iyaga keep going dhow, ani isoo goobaa, anuu ii imaaha, wuxuu isku day anuu fuusta ii riixo. Hadda intaa ku dhahayna taariikhda gashay ma arkinoo. Hadda maxaa bedeli kartaa?
CKO, videogaaga waa arkay. La yaabse iguma ah inaad hooyo cayso. Waxaa taa ninkii meel la soo fariistay waa sinaystay, asagoo weliba guur soo maray. Ceeb looma dhinto. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin la dilay ninaa loo dilaa waa dekanadii, laakiin xeerka dagaalka haweenka iyo dumarku waa birimageydo. Marka hooyaday macaan anoo difaacaya, hooyadaa macaan uma gafaya. Xalaal calig, dadnimadeeda iyo damiirkaygu ma dhiman aan hooyo Soomaaliyeed ku aflagaaday waxba iga galabsan. Ilaahina waxaan ka maangalay inuu heer i gaarsiiyo aan hooyooyin caayo. Sharafi dhimata. Ilaa rabbi cisigii karaamada iyo sharaftaa naa qaadi. Waxaa dhahday fuustaa igu riixe. Fuustana ma ahan, fikradna ma ahan. Waxaan ka hadlay waxa diinta Islaamku ay ka qabto qof guur soo maroo sino ku dhacay. In la dhaho qof waa saanina wax sahlan ma ahan. Afar markhaatiya loo baahan yahay oo arkaysay iyo inuu qofkii saaniga ahay ama sinaystay uu macnaha asaga isku markhaati furo, adaana isku markhaati furta oo meel lasoo fariista inaad sinaysatay. Diintan ka hadla marka waxay ka qabto, fikrad maahan tan, waa diin. Qofku hadduu guur soo maro.
Uu sino ku dhaco, qisaastiisu waa 100 jeedal iyo in dhagax lagu qisaaso oo dhagax lagu dilo. Qofka aan guur soo marina waa in 100 jeedal. Maadaama markaan ka hadlay qisaasta qofka asagoo guur soo maray oo sino ku dhaca waxa ay tahay in lagu sameeyo diintu ka qabtaad fikrad iyo fuusto u aragtay, hadda waxaan kuu raacinayaa saddex waxyaabood oo qofku markuu sino ku dhaco uu dunida kula kulmaayo iyo saddex uu aakhiro kula kulmaayo. Tan fikrad iyo fuusta midna maaha, waa diin burciido, waxbaro laguguma karo. Nuurka oo ka taga, waxaa wejigiisa ka baxaya nalka iimaanka iyo sharafta. Ilaahay sharaftuu kaa qaadaya markaa saani tahay, waana waxa hadda kugu dhacay. Meelaa waxaa la soo fariisatay gabaraan ka sinaystay, Ilaah ku ceebaynaya, soo ma jeed? Faqri iyo baraka la'aan waxay dhaxal siinaysaa nolol xun iyo nimcada oo lagaa miiro. Micnaha waxaagu xitaa baraka ma yeelanaya. Ciseyn la'aan, wax walba dunidan waa laga soo kabsan karaa, laakiin sharaftaada iyo cisigaada waa dhimato, kasoo kabsasho male. Qofku wuxuu ku dhex jirayaa dulli iyo inay dadku ka naxaan. Ummadii oo dhanaa kaa naxda markaa meel la soo fadhiisata gabaraan ka sinaysta, weliba adigoo guur soo marta. Ilow rabbi hana ceebaynin. Saddexdii calaamadoodba waa haysaa oo qofka saaniga ah uu dunidan kula kulmayo. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Saddexda aakhiraan kuusii raacay, wuxuu waa diin, fikrad maaha burcido. Carada Alle, wuxuu la kulmayaa xanaaq weyn oo xagga rabbigiisa. Ilaahay nooma carooda, allahuma najina. Xisaab adag, waxaa lagu samaynayaa xisaabin aad u daran oo aan naxariis lahayn, waa markii aakhire la joogo. Cadaabta naarta, waxaa lagu gelinayaa cadaab gaar ah oo loogu talagalay dadka sinaysta. Madaxa aan kuu sheegay waa qofka aan toobad keenin oo sidaa ku dhinto. Ilaahayna u toobadkeen. Adduun iyo aakhiraba horta adiga waraa ku yaala. Anigu waana kula dardaarmayey, laakiin adigoo emotion ah oo iska xiiqaya oo aan waxba xeeri karin oo xanaaqsan intaa meel soo fadhiistaa iska caytantay. Nin caytama waa ka weyna. Aniga inaan kula caytama haddaa sugaysay waa habeenkii xalay ahaayo tagay. Hadda marka wax kalaan kuu sii raacinaya. Dembiga aa Ilaahay ka gasho, Ilahay waa qafuur raxiim, sidoo kale waa shadiidulciqaab, asagaa kuu cafinaya. Ma qaldama waa Ilahay, qof walba wuu qaldamaa. Qofka qaladkiisa ka soo laabto, Ilahay u toobad keena, Ilahay addoommadiisa midku ugu jecel yahay waa. Dembigase aa qof ka gasho cid kaa cafinaysa male. Soo hadda laba samee, adduun iyo aakhira kala badane. Hortay public soo fariiso, gabartii raaligeli aa u gafta, adigiina waa isceebaysay. Sidoo kaleeta gabarta wac ee cafis ka dalba, sababtoo dembiga Ilaahay ka gasho Ilaahay wuu kaa cafinaya, laakiin dembiga qof shaksiga ka gasho waa inuu qofkii kaa cafiyo. Ma aqaana diinta sidaa u taqaantid. Dadnimo malihid iyo raganimo oo raggii aad dhahday xaaskaygay caayeen, intay soo fariisteenay dhaheen anagu xaaskaaga ma caynina, adigan waxaan kugu tilmaamnay wax matare. Adiguse raganimo malihid aa qaladkaaga ku qirataa dhahdo war anigoo xanaaqsanoo emotional oo waxba xeerinaynin aa hadal iga tegay, aan gabar Soomaaliyeed u gafay, rag iska dhicis anoo ku jiro, ee gabartii hayga raali noqoto. Intaas xataa ma oran kartid, ma fahamta burcido? Sababtoo ah dadnimadaada iyo damiirkaaga way dhinteen. Waxaan waa caadaysatay, ceeb kulama ahaba adiga. Ilaahayna ma ceebeeyo. Meel intaan kuu soo fariisto inaan kula gogosto screenkan, intaan fariistana aan iska xiiqo, indha cadday, afka tab iska daayo, waxaas macnaa cirka intuu ii jira ii jirta, ma fahantaadi? Aaladan qofaa soo baxaya, qofna wuu ka sii baxaya. Wax walbana meesha ugu sarreeya markay gaaraan minus ay bilaabaan. Qof walbana prime iyo waxbuu leeyahay. Dad badanoo fiyoobaa imaaday oo aaladan ayagoo waalan ka baxay. Sidaan haddaa kusii socota inaa waalataa dhici karta, burciido, ma fahante? Emotion hataa emotionkaaga ma xakameyn kartid. Ninka ugu horeeya waxaa taa markay wax dhacaan dadka inuu falanqeeyo jecel oo reaction ka bixiyo oo live soo gala, laakiin adiga qalad kaa dhacay haddii macnaha laga hadlo, waxa waaye waa xiiqaysa, waa xanaaqaysa, waa indha cadaynaysa, waa oynaysa. Waxbaan ku tusayaa marka ceebaha dadka haddaad wadwado, Ilaah adigana wuu ku ceebaynaya. Nin fanaana ah waxaa ku caayi jirtay inuu laga roono yahay, inuu saan yahay, cirdigiisa sharaftiisa u gafi jirtay. Al-ultima adiga kugu soo laabata. Hadda adiga maxaa lagugu caaya? Inaad taa wax matare. U fiirsa burciido, ummadda haddaad ceebayso, cirdigooda iyo sharaftooda u gafto, adigana cirdigaaga iyo sharaftaada lagu gafa. Haddaad ummadda ceebaheeda wadwado, adigana ceebahaaga waa la wadwada. Ummadda haddaad u ceeb qariso, adigana waa lagu ceeb qarina. Marka aaladan haddaa rabti inaad ku joogtid, adoo ku joogi jir wiil wanaagsanaanahay, haddana macnaha caytamaayo, hooyo caynaayo, saaniya ah meel lasoo fariyo, niyahow aaladan saa laguma joogee. Burciidow, dadkii kula midkaa markay arkeen in dadku xiisihii ka dhaceen oo sidii shal ahay inaysan ahayn, way aqbaleen, wayna iska baxeene. Nin sharaf malihide, Sharaftii waaba iska qaaday, Ilaahayna sharaftii wuu kaa qaadee. Bal niyo aaladan tartiibtaada iska joog ama si sharaf la uga bax. Aysa ahayn baasha aqli ku daro, emotionkaaga control oo adoo xanaaqsan oo emotion oo xiiqa intaa live soo gasho haska cabaadin. Intaas waa talo. Ilahay waxaan ka magangelayaa hadday dadku iga xiisaan oo dhalinyarada i watay waxaasoo dhan, micnaha uu qof kaleeto soo baxo, anigiina la iga xiiso, in Ilaahay uusan cisiga iyo sharafta iga qaadin, uusana igu dulaynin bulshada hortooda oo aanan sidaadoo kale aana noqonin. Dadka qaar inaad la googoosato isku level aa noqonaysid. Waxaa iga sugay inaan meel kuu soo fariisto oo aan ku caayo. Waxaan ku baraa wax la dhaho art of war, ma fahanta adin? Aan ku baraya attentionkan kaa xasdaa markaan sidaa iyo nabadgelyo. Isagoo soo mara uu sinaysto waa in dhagax lagu dilaa. Diinta Islaamka saasay qabtaa. Adoo guur soo mara haddaa sinaysatana jeedal waa. Marka guys, barnaamijka maxaa looga hadlaya? Why may CK nin weyn waa walaa maradaa ka dhacday burciyo. CK nin weyn maradaa ka dhacday. Xitaa Faara hadduu iska celinayo, guys, ma fahamteen? Faara hadduu iska celinayo, xitaa Faara shaqsiyan in uu caayo ahayd, ma fahamte? Saan dil waay. CK arrinta inuu raaligelin ka bixiyo waa midda kale. Saaxib, gabartan mustaqbalkeedu ku ciyaara wallahi. Saaxib yaal, videogan saaxib meeshaan ku jiraa. Gabartan way guursan doontaa, ilmaheeda arkaayo. Wallahi ilmaha ay dhali doonto waxaa lagu caayi doonaa hooyada sooma ahan, macnaha qoftii xagga macnaha laga dhisayo camal. Wallahi saaxib yaalow, CK in waxyeeliyeed arrintaa kale. Saaxiib yaal, meesha cashirka maxaa waaye? Emotion markaa taa hadli murcido, waxyaala badanaa ku dheele. Afku hadalku intuu afkaaga ku jiro uu macnaha uu fiican yahay burcido. Hadalka mar haddii uu kaa soo baxo, macnaha mafahanta, waxaa CK inuu ka shalaanayo tan waa qof walba oo damiir la burcido. Waxyaalahan qaar markaa ka hadasho, digital footprintina la dhahaa. Videogan camal hadda ma baxaayo, social media su u galo 50 sano, 10 sano hadda kadib waa la keena. Marka wallaahi bilaa saaxib, macnaha waxa waa gabartan godob uu ka galay CK, ma fahanta adi? Gabartan godob uu ka galay CK. Nin weyn waaye, aniga uma malaynaya waxyaalaha camal xataa inay afkiisa kasoo baxayso. Subxaanaka yaa cadiim, acuudu billahi min ashaytaan. Ilaw rabbi gafkeena geerideena ha kulmin. Ilaw rabbiyo, ilaw ceebteena astur guys. Ilaah hadduu ku ceebeynaa burcido sound.
Nacalaa GBdu ku dhashay ku yaale, aaday madaxa ugu fiican tahay.
AI miya waxa?
Weydii, weydii, caddeentana luuqaa kugu soo.
Saaxiibayaal, mida idin weydiinaa, hadda gabartan walaa ii waalid ma laho. Damn, burciido fiiri ah, maxaa see dareemi lahayd walaasha haddaa arag? Saaxiibayaal, ha soo qoslinina dee, this is a serious topic, ma fahanteen? See dareemi lahayd burciido adoo iska joogo, subaxiyaa soo kacday, video waa aragtay, nin waxaa aragta dhahaya walaasha video waan ka haya, macnaha hotel hebel aan kula raaxayst oo markhaatimo doonta ah? See dareemi lahayd burciido? Macnaha ciil iyo caro looma dhinto. May wallahi bilaa CK saaxiib, tan gabartaa raaligeli burciido, gabartaa raaligeli saa gabartaa u gaftay. Anma aqaa gabartaa waxay kaa samaysay. Rag haddaa ishaysaan xataa ragga micnaha waxa waa inaad ku dhammaato, iska celiso, wax iska dhahdo way kuleedahay burciido. Laakiin xitaa haddaa gabar difaacaysid, gabaraan difaaca, gabar kalaan caaya, naa heelnaa burciido. Wallahi bilaa taas naa CK ani saa kama filay. CK inuu intaan ka wen yahaa u malaynaya wallahi guys. CK ani agteeda wuxuu ka ahay nin maaragtay mug iyo miisaan leh. Maba isdhehiinba CK hadallada noocaan afkiisa kasoo baxayaan, especially burcido markaa guur soo marta oo reer soo martay, public inaa intaa soo fariisata aa dhahda waa sinaystaya, markhaati ma doonto waayo. Xitaa sina wax sahlan maa guys.